Gudoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar oo shir jireed ku qabtay magaalada Badhan ayaa ka hadlay biyo la'aan baahsan oo ka jirta guud ahaan gobolka Badhan. Waxaana uu barasaabku sheegay in xukuumadda Somaliland ay qorsheynayso sidii riigay ugu hirgelin lahayd magaalada Badhan ee xarunta gobolka Badhan, taasoo iska kaashanayaan mas-uuliyiinta gobolka iyo sidoo kale wasiirka deegaanadan ku matala xukuumadda Somaliland Mustafe Maxamuud Cali Bile. Sidoo kale barasaabka gobolka Badhan ayaa wuxuu ka hadlay cudurka COVID-19, isagoo bulshada gobolka Badhan ugu baaqay inay raacaan tallaabooyinka ay usoo jeediyeen howlwadeenada wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar ayaa sheegay inay guud ahaan wanaagsan tahay nabadgelya guud ee gobolka Badhan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa warbixin kooban oo ku saabsan gobolka Badhan. Gobolku guud ahaan waa nabadgelyo. Waxaa si habsamina uga qabsoontay arrimihii diiwaangelinta iyo kaadh qaybinta degmooyinka Badhan iyo Dhaharba. Waxaa kaloo soo gaadhay gobolka xarumihiisa caafimaadka tallaalkii ayna qaateen dadkii loogu talagalay. Waxaan ku wacyigelinaynaa bulshada gobolka inay qaataan dhammaan tallaabooyinkii ayna siisay ee ayna siiyeen halwadeenada caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa gobolka jira biyo la-aan baahsan, hadday tahay dhulka soolka, xadeedka iyo dhulka gebiga ah. Waxaa Badhan foosada biyaha macaan ay ka mareysaa $8, halka biyaha qadhaadhna ay ka marayaan $4. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo ay khuseyso arrimahaasu inay jawaab deg dega ay soo gaadhsiiyaan bulshada, ay noogu horeyso wasaaradda horumarinta biyaha, hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa internationalka ah guud ahaanba. Waxaan kaloo mustaqbalka dhow qorsheyn doonaa ka xukuumad ahaan, ama aan haddaba ku howlanahay, sidaan Badhan ugu heli lahayn biyo macaan oo ku filan. Arrintaas ka gobol ahaan iyo ka xukuumad ahaan iyo wasiirada kasoo jeeda mandaqadaba si aan iskaga kaashan lahayn, hawshaa si wada jir uga wada qaban lahayn baan insha Allahu tacaala mustaqbalka u rajayn doonaa arrinta, annagoo sahan fiican iyo maaragtay tashi badan ka geli doona insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha iyo xukuumaddaba in dadka lala soo gaaro gargaar biyood oo deg dega insha Allahu tacaala, hadday tahay dadka magaalooyinka ku dhaqan iyo hadday tahay dadka reer guraaga labadaba. Waxaan inagu soo wajahan Ramadaantii, marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa ka hor in dadka wax lala soo gaadho, maadaama ay Ramadaanta dadkaas aanay xamili karin biyo la-aanta xoogga leh.
Xukuumadda Somaliland ayaa inta abaartu jirtay waxay dayactir ballaaran ku samaysay riiga magaalada Hadaaftimo, iyadoo sidoo kale xukuumaddu ay gacanta ku hayso dayactirka dhaamka magaalada Badhan ee xarunta gobolka Badhan. Gudoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar wuxuu aada uga deeriyey biyo la-aanta baahsan, iyadoo ay fooda inagu soo hayso bishii barakeysaneyd ee Ramadaan. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar ayaa baaqu diray hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga, waxaana ugu baaqay inay gargaar dhanka biyaha la soo gaaraan bulshada biyo la-aanta baahsan oo ku hayso guud ahaan gobolka Badhan. Waa Maxamed Axmed Wararka Telefishinka Qaranka, Badhan.